Laga soo bilaabo ilaa iyo ay maalimihii shirkadda WhatsApp soo dejisay shuruudaha cusub, waxaa soo badanaya saaxiibada isticmaalaya Telegram kuna cusub isticmaalka Telegram, iyagoo rabana inay Telegramka u isticmaalaan sidii WhatsAppka oo kale, amba optionskii WhatsAppka ku jiray inay ka dhex helaan Telegramka, sida status oo kale. Saaxiibada qaar waxay rabaan inay statuska ka dhex helaan Telegram, amba uu Telegramkoodu yeesho status. Waxaa macquul ah in optionka ku jira WhatsApp aanu ku jirin Telegram, sidoo kale optionka ku jira Telegram aanu ku jirin WhatsApp. Haddaba ma dhici kartaa inaynu ku macquul ka dhigno oo Telegramkeena ma kusoo kordhin karnaa status? Jawaabtu waxay tahay, cashirkan aad daawanaysid ayaa ku saabsan sidii aad Telegramkaaga ugu yeeli lahayd status oo eke amba statuska WhatsAppka oo kale. Oo Telegramkeena waxaynu ka dhigi doonaa sidan kuu muuqato oo kale, inagoo isku barbardhigayna chats, status and calls. Waa tabtii WhatsAppka oo kale. Saaxiibo kale oo isticmaala Telegram oo aan aqoon habkana in badan way la yaabi doonaan Telegramkaaga. Runtii casharkan wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa, waxaanu kaa caawin doonaa sidii aad u qurxin lahayd Telegramkaaga. Sida aan hore kugu soo sheegay, maanta waxaan isku dayi doonaa inay Telegramkeena u sameyno status. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad kanaalka soo booqatay, subscribe garee, kana mid noqo saaxiibada sida tooska ugu xidhan Tusa Technology. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haddaba waxaan isku dayi doonaa in Telegramkeena u sameyno, sidayn hore usoo sheegnay, status amba status u eke u eg statuska WhatsAppka oo kale, yaanu shaqeyn hamba haba shaqeeyabe. Haddaba Telegramkaaga markaad soo geshid, waxaad aragtaa inuu qeybtan oo keliya yahay, oo dhinacan maxay tole ay taagan yihiin chatska oo keliya. Halkaa Telegram ku qoran tahay iyo intaas waad aragtaa. Application kale isticmaali mayno, isaga gudihiisa ayaan isku dayna inuu ka sameyno. Haddaba saddexdan yaro dhibcood ayaa taabanaysaa, kadibna marka saanu kuu soo baxdo, waxaad taabanaysaa xaggan hoose ee settingka ku qoran tahay. Settingka markaad soo taabatid, optionkan kale ayaad soo gelaysaa, kadibna xagga ay ku qoran tahay folders ayaad sii taabanaysaa. Haddaba markaad folderskaad soo taabatid, aad soo gudagashid, xaggaynu ka sameyn doonaa waa xaggan halka ay ku qoran tahay create new folder ayaynu taabanaynaa. Create new folder markaynu taabanno, haddaba halkaas ay ku qoran tahay maxay tolay folder name ayaa folderka magaciisa waxaynu ka dhigaynaa status. Markaad folderka magac usoo sameysid, halkan ka hooseysa ayaa taabanaysa ah add chat. Haddaba markaad folderkii aad magac usoo sameysid, aad maxay tolay soo taabatay ku qoran tahay add chat, waxaad taabanaysaa maxay tolay chatska aad rabtay inay folderka ka mid noqdaan amba maxay tolay ku guda jiraan. Haddaba halkaas markaad soo taabatid, aad dooratid maxay tolay chatka aad rabtid inay folderkaas galaan, saxdaas ayaa taabanaysaa. Haddaba iminka kuwan yar baxaynaa, waxaan ku noqonaynaa dhinacii folderkeena. Save ayaad odhanaysa intaanad ka bixin. Dhinacii waxaan ku noqonaynaa Telegramkeena caadiga. Iminka waad aragtaa, waxaan iminka ii samaysmay all chats iyo status. Halkaa iminka status iigu qorantay, haddii aan saa u taabto, waxaad aragtaa inuu maxay tolay status xaggaas oo kale igu samaysantay. Haddana wayn ku noqonaynaa halkii maxay tolay settingkii baad taabanaysaa. Haddana waxaad sii taabanaysaa folderskii. Haddana waxaad taabanaysaa create new folder. Haddana waxaad qoraysaa maxay tolay folderka magaciisii oo ah calls. Calls marka qortid, waxaad odhanaysaa add chat baad isna same odhanaysaa. Halkaa calls markay qoran tahay add chat, waxaad taabanaysaa ciddii aad rabtay inay maxay tolay chatkan ku guda jiraan. Haddaba iminka markaan chatkii taabtay, ciddii aan rabay inay igu guda jiraan, saxaasaa taabanaysaa hoose. Saxa markaad taabatid, waxaad odhanaysaa save. Save iminka markaan taabto, waxaad aragtaa inuu iminka Telegramkayga saddex igu kala qaybsan yahay, qaybtan oo ah status iyo qaybtan oo ah calls. Haddaba habkan waa hab sira oo dadku moodayaan inuu Telegramkaagu leeyahay status oo maxay tolay la moodayo si WhatsApp oo kale. Imika qofka Telegramkayga soo gudagala, runtii wuxuu moodaya inuu Telegramkayga ku sameysay status iyo maxay tole calls. Runtii wuu leeyahay Telegramka calls, laakiinse ma laha option u gaara oo laysku ururin karo. Haddaba waxaan rajeynaya saan samey doontid. Xaggan maxaa tole statuska waxaan ku guda jiraa, waxaad ku guranaysaa chats aad rabtid inaad la hadashay matalan, amba maxaa tole cid gooniya, laakiinse ma aha status waxaad soo dhigi kartid.
Runtii, laakiin si aad ayaad, maxay tolay, dadka kale uga yaabsan kartaa. Waxaan rajeynaya inaad habkan isticmaali doontid. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay kanaalka soo booqatay, subscribe garee, nala soco casharada kale ee xidhiidhka aan kasoo diyaarin doono, maxay tolay, Telegramka. Sidoo kale kusoo biir channelkeena Telegram amba, maxay tolay, qaybtaan ku leenahay Telegramka. Waxaan isku dayi doonaa inaan casharo taxanayaala soo diyaarino oo ku saabsan se u samaysan lahay reaction kan yar ee saddexda ah ee, maxay tole, messageka aad dirtid ka dambeysiinaysid, iyo sidoo kale u samaysan lahayd quizka, maxay tole, amba su-aalaha iyo jawaabaha aad, maxay tole, dadka kale u bandhigaysid haddii aad tahay qof Telegramka wax ku dhiga. Waxaan rajeynaya inaan casharkan wax badan ka faa'iiday. Fadlan subscribe garee kanaalka.